Airportka horta marka horese waa airport reer Buuhoodle, waa airport Dhulbahante, waa airport Soomaali wixii dee xalaal ah, laakiin ma ahan airport Somaliland. Kan ugu kaliftay waxa weeyaan waa siyaasadda xagjirka ah ee Somalilandnimada ah ee Cali Khaliif iyo groups ay wadaan inaanay ka duulin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Buuhoodle iyo Soomaali weynba inaanay u arag carqalad iyo qaab fawdo ee ay tahay qaab amni. Ciidankii deegaanka ee amnigana waa annaga. Airportkana sidaa la amnigiisa aanu sugaynay, mas-uulna aanu kaga nahay. Waxaan u sheegi doonnaa diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa localkaaba inay kana soo degi karaan kana duuli karaan, laakiin diyaarad xambaarsan siyaasad xagjira ee Somaliland inaanay kana duulin kana soo degin. Horeysa shuruudaha waxaa ka mid ah inuu Cali hadda ka dhoofo, uusan kana soo degi doonin kana duuli doonin. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaraddu waa diyaarad Etoobiyaan ah. Itoobiya dad aan jaarnahay weeyaan, waa dad aan dhib iyo dee ay waxba aanayna dhex oolin, waa dad aan isjeclahay, dadka iyaga iyo deegaanka isku mid yihiin. Sidaa laashligeed iyana waxaanu ku tixgelinaynay calaamadda ay leedahay Itoobiyaanka.
Shuruudaha ayaad kala saxeexateen?
Waxaan kala saxeexnay uqaasha gobolka Cayn baanu kala saxeexannay inaanu Cali ka soo degi doonin isaga iyo gruubkiisu, kana duuli doonin isaga iyo wixii la mida ee taageersan Somaliland. Waxyaabahaanu sii tixgelinayno waa diyaaradda oo kale astaanteeda, waayo annagu deegaanka aan joogno xuduud baa marta Itoobiya ah, wada shaqayn wacan iyo baa naga dhexaysa, nabadgelyaana dhex taalla. Diyaaraddaas ma ahayn mid aanu iskeed u qabsanay, waa mid Cali inuusan raacin aanu markii hore ay ciidamadu u qabteen.
Gaashaanle sare Cabdifataax Kaytiid Beeden ayaa waxa uu ka jawaabay su'aal ahayd in is-hortaagga maanta lagu sameeyey madaxweynaha Khaatumo ay ka dambeeyeen ciidamada Puntland ee ku sugan Buuhoodle iyo kuwa Badbaado Khaatumo, waxaana uu jawaasha iga jawaabay.
Tixgelinta diyaaradda calaamadeeda Badbaado Khaatumo iyo Puntland waa isku mid. Badbaado Khaatumo iyo Puntland waa isku mid. Dadkaasi kula arkay waa isku ciidan, deegaankan markay joogaan waa isku cadow, waa fartaa. Waxaan anagu kala wadnana maaha, rabitaanka deegaankaan ku wada shaqaynaa, hadday Badbaado Khaatumo tahay iyo hadday Puntland tahayba.
Madaxweynaha waxaa u diidan saxaafad laga duubay inuu dhoofo. Waxaa ka mid ah wariyaashu baa soo qaadeen, airport ka soo qaadeen. Maxaa kalifay saxaafadda diidaan?
Waxaa kalifay dee saxaafadda Cali Khaliif baanu ognahay dee waxay tahay. Markaanu diidayno saxaafaddiisa waxay tahay Cali waxaa noo sii sheegay Faysal Cali Waraabe.
Waa sidaa mas-uulka iga horeeyaba uu sheegay weeye. Garoonka Buuhoodle maanta ciidanka deegaanku waxa weeye tallaabo adag buu ka qaaday diyaaraddii ku timid dalabka Cali Khaliif oo gabalkiisu dhacay. Buuhoodlana shaxda waxa weeye iyo caalamkaba annagoo ogsoon ninkaasi inuu wakhtigiisii uu dhammaaday, fashilna uu ku dambeeyey, siyaasaddiisuna ay noqotay mid ummadda adhaxda ka jabisay. In badan baanu dul qaadanay, laakiin maanta ciidanku waxa weeye cududiisiibuu flexing ku sameeyey, kontaroolkii amniga ee garoonka baa gacanta lagu dhigay, waxaana la tusay amarka iyaga midaan ahayn inuuna ka socon karaynin. Markii ay isu soo baxeen cuqaashii odayaashii deegaanka ay naga baryeen ninkaasu inuu sidaa nagu dhaafo, waan ku fasaxnay. Diyaaraddiina hadda waa loo fasaxay, waxa weeye flightkiisa horuu raaci karayaa, laakiin waxa ballan caday inuuna dib dambe ceelkan ugu soo noqonayno. Xumaantuu hore uga waday way dhammaatay wakhtigeedii. Xaalku wuxuu marayaa.